Baadhitaano socday in ka badan 24kii saacadood ee u dambeeyey ayaa waxaa goor dhoweyd la helay meydka Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Mukhtaar oo shalay subaxii uu liqay dhaambiyood oo ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal. Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ilaa xalay u taagnaa baadigoobka marxuumkani ayaa waxaa ka gurmaday in la helo meydka marxuumkani badmaaxayaal, ciidamada ilaalada xeebaha gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidamada debdemiska ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi gurmadka u tegey oo bulshada la hadlay ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii marxuumka.
Qoyskii uu ka baxay waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Dee kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maalin waxaynu joognaa khayr badan oo 27kii Rabadaana. Waxaana Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay inagu soo asturay oo meydkii 24 saac kadib la helay. Haddii Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo dadaal iyo juhdi gelisay. Muhiimadduna waxa weeyaan de qofku marka uu dhinto waa inaynu u ducayno, Ilaahayna qabriga u nuuro, waalidkiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaanteenna uu samir iyo iimaani naga siiyo.
Gurmad qaran baa la galay. Runtii dadkeennu waa dad aad isku jecel, isku ooya, aad bay ugu mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarta mas-uuliyiinta ah ee lafahoogii u hore ilaa xalay nigisyada u xidhay in ay helaan marxuumkaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Aad baan dhammaan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Awdal oo tan ilaa shalay toole heegan buuxa uu ahaa amba halkan u fadhiyey. Halkaahu maanta markii la soo saaray meydkuu joogay buu ilaa shalay toole barasaabku joogay. Imigana waa la soo saaray, waxaana loo dareeri doonaa aaskii. Waxaan halkan farriin u marinayaa dadka deegaanka een intaan ugu horreeyo. Sanad kasta waxaa inagaga baxaa ubaxa ama dhallinyarta deegaankan saddex amba afar ka mid a ayaa inagaga baxa ballayadaasi amba dhaamamkeennaasi. Waxaan dadkeenna ka wacyigelinaynaa, khaasatan intay da'yartaa, inay ka foojignaadaan xilliyada roobabku da'ayaan. Nimco wale nusqaan labay Soomaalidu tidhaahdaa. Nimcadii eebbo 3 cisho ka hor da'day baa kolley qofkii ugu horreeyey ku geeriyooday.
Cid kastoo ka soo qayb gashayna oo gurmadkaa u timidana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, jasaakallah khayr. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo maanta noogu weyn oo fadhiya xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud Geedi, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, maareeyaha jidadka oo mutadawac weynah oo dadkii u soo horreeya halkan ahaa oon mar wada nimidnay, iyo debdemiska gobolka Awdal oo kaalin weyn isaguna ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale meeyarka degmada Boorama oo juhdi badan geliyey sidii hawshaasi u qabsoomi lahayd, kolow cagaf keena iyo kolow agab kabal keenaba. Waxaa mahad gaara iska leh dadkii gurmadka noo soo galay oo taliyaha ciidanka xeebaha galbeed Koronayl Cabdiraxmaan Nuur oo ah Colhaya ku magac dheer oo hoggaaminayey ciidankii badda ee Saylac iyo kii Barbaraba labadaba hoggaaminaya, xalana soo gaadhay. Kaalin weyn bayna ka qaateen iyagoo haamihii sita. Ilaahayse wuxuu ku guuleeyey inay soo saaraan dhallinyartii mutadawaca ahayd ee u samirtay ee juhdiga gelisay ee soo saartayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.